I'll never forget, like, the fear that we both felt in our hearts that day. And like, deep breath, take a breath. It's okay. You did enough, okay? Take a deep breath.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkani falanqaynta arrimaha Maraykanka. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa, ikhyaaray, xaaladda cakiran ee ka taagan stateyada Minnesota iyo Ohio ee lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Sida muuqaalka sekenada ah ee aan ku bilaabay, waa gabadh Soomaaliyeed oo ay jir dileen ciidamada ICE, iyadoo oole ID-gaygii waaka, citizen baan ahay. Iyadoo muuqaalkeedu dhammaystiran yahay ayaanu soo qaadan doonaa gabadha yar ee teenage-ka. Dhanka kale, askarta ICE dadka ay buursan yihiin ee barafka ay ku camcaminayaan, ay jir dilayaan, ay xidhxidhayaan waa caruur Soomaaliyeed. Hadda dad waaweyn maa, waa teen age. Waa magaalada Minneapolis. Xaalad cakiran ayaa haysata jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud ahaan cariga Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan stateyada Ohio iyo Minneapolis. Ilaahay ha ka dulqaado xaaladda haysata dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku dhaqan, kuwa dalkii ku dhaqan. War dadkaas Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan ee Donald Trump uu cadaabayo ee ganacsigoodii uu xidhmay, aan u soo ducayno. Dhaqaalaha ugu badan ee qurbaha laga soo diro waxaa soo dira dadka Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka ku dhaqan ayaa dalkii u dira. Kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ayaa ku tiirsan shacabkaa Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan ee la dhibaataynayo biilalka ay soo diraan. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Xaaladda oo sidaas ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 1500 ilaa 3000 oo militariga Maraykanka ah oo laga keenayo dhulka ugu qabow ee stateka Alaska ee xuduudka la leh Ruushka ayuu rabaa inuu kusoo daabulo magaalooyinka mataanaha ah, Minneapolis iyo St Paul iyo sidoo kale magaalada Columbus, Ohio ee stateka Ohio, si yacni ay xaaladda hadda ay ku jiraan xaalad ka daran bulshada Soomaaliyeed loo dhadhansiiyo. Bal marka hore aan daawano carruurta yaryar ee ICE ay ku jir dilayso magaalada Minneapolis, barafkana ay seexiyeen.
The staff is y'all gotta go inside.
Ikhyaaray, waa daawateen xaaladda ay ku sugan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool. Waa xaaladda aan idiin shiday, aana sii daawan doono hadduu Alla idmo. Yacni guryihii baa loogu daadanayaa, waddooyinkii baa laga qabqabanayaa, baabuurtaa loogu daadanayaa. Nimankan ICE yacni waxay u aabayeelayaan male. Qofkay qabtaanna nimankaa waaweyn ee jabaabirada ah ee xooggooda intaad aragteen la eg yahay, yacni culayskooda iyo xooggooda in la eg oo kalay wadaan. Bullet proof baa hor iyo gadaal kaga xidhan, intaasoo bastooladood, intaasoo qalab ayaa xabadka iyo meel kasta ay ku wataan, ayay dadka isku jijabinayaan. Hadda ilmahaasi waa carruur waxa ay saa u gelayaan, aan gaadhin baasaboor, aan gaadhin da'da 18-ka ayay saa u qabqabanayaan. Maxaad u malayseen dadkii waaweynaa? Yacni shacabka Soomaaliyeed ee carriga Maraykanka ku dhaqan xaalad adag oo cakiran ayay wajahayaan. Ilaahay faraj khayr qaba ha siiyo, Ilaahay ha ka dulqaado. Kulley hadduu Alla idmo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii ay dhacaan doorashooyinka midtermka, impeachment baa lagu samayn doonaa oo xilka waa laga qaadi doonaa. Intaasuu isleeyahay, yacni ka gaadhsii Soomaalida, ka gaadhsii. Waad aragteen shir kasta uu tago, yacni shirarka caalamiga ah Soomaaliduu haystaa. Waad daawanayseen shirkii dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay dalka Switzerland, Soomaalida ayuu ku dheganaa. Meel kastaba ceebaynta Soomaalida ayuu ku dhegan yahay. Madaxda caalamka ayuu doonayaa inuu Soomaalida ka hor keeno ayuu doonayaa, gaar ahaan madaxda Yurub. Bal aan daawano gabadh yar oo ciidamada ICE ay jir dileen ayna xidheen, dhibaatadii ay xabsiga kala kulantay iyo sidii lagu qabtay ayay ka sheekaynaysaa. Waa gabadha ilmaynaysa ee iyadoo ooyeysa aan soo qaatay. Yacni xaaladaasi waxaa ka keenay dhibkii iyo nabaradii askarta ICE ay gaadhsiiyeen, iyada oo ah teen age oo aan gaadhin da'day 18-ka ee lagu qaangaadho. Goobta waxaa taagan ay shirka jaraa'id ku qabanaysa gabadha markii lasoo daayay kadib xildhibaanadii stateka Minnesota iyo sidoo kale Aabbaheed ayaa goobjoog ka ah. Bal aan daawanno gabadha yar oo ka warbixinaysa xadgudubkii ay kula kaceen ICE.
It was multiple people. They used a lot of force to arrest me. I actually got a scab that was healing while I was in jail. But they pushed me hard. They used a lot of violence. My body still hurts. I got a concussion. It's really hard for me to speak because of that concussion. They were just using a lot of force to arrest me, and I was screaming, I was crying, I was so scared. I've like never been arrested in my life. I don't have like a criminal record. I have a clean record. It was just, and then that detainment, I was detained. I was literal cuffs were put on my legs, cuffs on my hands. And during the detainment center is Whipple. It's in Fort Snelling. Fort Snelling used to be, historically, it used to be a concentration camp for Native Americans. And they were actually, it was this Native American place where they detained, the concentration camp was, excuse me, but the concentration camp was a place where they kept many Native Americans, and they marched those Native Americans and they killed them. They killed them, they murdered them, and it was named after Bishop Whipple, Henry Whipple, I believe. Hopefully I'm getting my facts correct, but that man was a bishop who actually spoke for Native Americans, and I was actually detained with a Native American woman. And God bless her heart, she went through a lot too. She was also detained by ICE, and she was also a U.S. citizen, and like me. And she had gashes on her face. They shattered her windows. She had blood on her jeans, her corduroy jeans, and she was crying because she was so scared that, because she was with her dog, she was so scared that her dog got hurt. She was so scared for her life. We were both crying together. We were holding each other tight. And I'll never forget, like, the fear that we both felt in our hearts that day. And, like,
Deep breath, deep breath. It's okay. You did enough, okay?
Mm-hmm.
Take a deep breath. Okay.
I'm so sorry if I'm getting a little emotional, but
Take some time. It's okay. You've done enough. Okay.
Thank you.
Okay, I'm so sorry.
Ikhyaaray, waa daawateen gabadhaa yar maqan gaadhin nabarrada aad aragteen bay wejiga kaga dhufteen. Marka nimankan ICE waxay u aabayeelayaan male, askartii Naaziga ee Hitler waxba kama duwana. Marka waxay tiri waxa ila xidhnaabay tiri dad baadariyaal ah, yacni bishop waa taqaanaa, waa baadari, iyo sidoo kale dad American dhalada oo Native Americans, dee waa caddaanka dhaladka Maraykanka taabsaday weeye. 300 oo sano ka hor bay taabsadeene, dhalad ma ahee. Indigenous Americans waxaa loo yaqaanaa calibestiinka ama Hindidii cascasayde. Marka waxay tiri American dhalada ayaa ila xidhnaa. Marka nimankani waxay u aabayeelayaan male, qofkii oo leh ID-gayga waaka, baasboorkayga waaka, ayay isku jebinayaan oo garaacayaan oo xabadka ay dhulka u dhigayaan. Dadka xataa hantidooday burburinayaan. Meeqa gaadhi baad aragteen iyagoo daaqada ka jijibinaya oo daaqada dubo kala dhacay oo muraayadda oy daadatay? Laa cadad walaa xisaab. Marka cadaadisku wuu kusii siyaadayaa marba marka ka dambaysa Somali community-ga ku dhaqan labada state ee Ohio iyo Minnesota. Marka bulshada Soomaaliyeed, ikhyaari, aan usoo ducayno, aan usoo ducayno. Yacni dhibaatada askarta ICE ay ku hayso faanoole fari kama qodna wey, kow iyo kala badh ma joogto. Ganacsiyadii bulshada Soomaaliyeed ay lahaayeen waa xidhxidhan yihiin. Iyadoo ay saa tahay, Donald Trump wuxuu leeyahay militariga ayaan gelinayaa oo aan ka soo daabulayaa stateka Alaska, maadaama stateka Minnesota uu aada u qabow yahay, statekan Alaska ayaa kasii qabow. Marka wuxuu leeyahay militariga ayaan gelinayaa, Soomaalidu way kibirtay, waa in lasoo qabqabto dembiilayaasha lacagta Maraykanka lunsaday. Wax dembiilahana ma jiro ilaa haddana. Dadkii lacagta lunsaday, 250 milyan ee dollar, waa la hayaa, waana la xidhxidhay. Qaar kalena xabsiyaday ku jiraan, qaar waa la xukumay, qaarna maxkamadaha ku socda. Marka 19-kan bilyan ee uu sheegayo isagaa jeebkiisa kala yimid, wax caddayna uma hayo, waa ii dheh. Marka Ilaahay u sahlo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Maraykanka, aan usoo ducayno. Wixii kasoo kordha xaaladaha Maraykanka halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, saacad saacad. Waa saaxiibkiin Kabtasiiro Sodan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.